بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 583 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صنفان من أهل النار لم أرهما، قوم معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس، ونساء كاسيات عاريات مميلات مائلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة، لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها، وإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا. رواه مسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 18-kii bishii shanaad Jamaadul Ula sanadka 1446, isla markaana waafaqsan 20-kii bishii 11aad ee sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtii aan ugu magac daray Almar'atu wamaa yatacallaqu biha, qofka dumarka ah iyo waxyaabaha xaaladaheeda ku tacalluqa, khaasatan waxyaabaha khatarta ah ee ifsaadka ee xaggooda ka yimaado. Ilaa laba xadiid baanu soo qaadanay. Xadiidkan waa kii saddexaad wey. Runtii xadiidkan dumarku qayb bay ka yihiin, laakiin raggana qayb buu kaga jiraa. Laba sinfi oo cajiib ah oo runtii naftu ka argagaxdo waciidka ku soo arooray buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku caddeeyey. Xadiidka Muslim baa soo saaray iyo keyrkiiba way soo saareen. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sinfaani, laba qolo oo min ahli naar, dadka ehlu naarka ka mida, lam arahumaa, maana arag weli. Qowmun, qolo wey, laba sinfo, laba sinfi oo dadka ehlu naarka ka mida, ama sinfaani min ahli naar bay ka mid ahaadeen. Laba sinfi waxay ka mid yihiin dadka ehlu naarkay ka mid yihiin. Lam arahumaa, maana aana arag. Ama haddii kale khabarka lam arahumaa yaad ridaysaa, waxaad leedahay sinfaani, laba qolo kuwaasoo min ahli naari, dadka ehlu naarka ka mida, lama arahumaa, maana arag buu nabigu yidhi. Bacd weli maana arag. Waad ka bedeli qowmun ama kuwa u horeeya. Qowmun, qolo wey, macahum, macooda uu yahay siyaadun, jeedallo, jeedal uu yahay, jeedalkaas oo magad iyo harag jeedal laga sameeye, ka adnaabi albaqari, looda saynteedoo kale oo dheer dheer wey, oo bulad loo dheer dheer. Yadribuuna, way garaacayaan, biha, maaragtay asyaatii iyo jeedalkii, annaasa, dadkay ku garaacayaan. Iyo wa nisaaun, haween, kaasiyaatun, dhar qaba, caariyaatun, qaawan, mumiilaatun, isjejebiya ama mumiilaatun, leexiya dadka baadilka u leexinaya, maa'ilaatun, ayaguna xaqa ka leexsan, maa'ilaatun, inxiraafsan oo xaqa ka leexsan oo fasaadka ku leexsan, mumiilaatun, leexiya hayrahuna, hayrkoodana baadilka usoo leexiya, ru'uusuhunna, madaxyaalkooduna, ka asnimati lbukti, geela kuriskiisa oo kale aada moodi oo kale ah, almaa'ilati ee qalloocsaneed, geela kuriskiisa qalloocsan. Haweenka noocaasa iyo sinfiyaasha laa yadkhulna, ma gelahayaan, aljannata, janno geli maayaan. Haweenka laa yadkhulna, geli mahayaan, aljannata, janno geli mahayaan, walaa yajidna, ma helahayaan, riixaha, udugeeda. Wa ina riixaha, udugeedu, la yuujadu, waxaa la helaa, min masiirati kada wa kada, masaafo intaa dhan baa jannada udugeeda laga helaa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan qodobka koobaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam si guud ahaaneed iyo macnihiisoo mulakhasa, nabigu wuxuu caddeeyey laba qolo oo ehlunaarka ka mida weli maana arag buu yidhi, ama laba qolo ayaa ehlunaarka ka mida oona weli aana arag. Waa laba qolo ummadda Nebi Maxamed ka mida wey, maaha gaaladaa kale looma jeedo. Laba sinfi, laba nooc oo ummadda Nebi Maxameda ayaa ehlunaar noqonhaya ama naartii galahayaan, welina maana arag buy. Ama laba qolo oo ehlunaar oo ummadda Nebi Maxamed ka mid a oo ehlunaara oo naarta gelahayaan yaana weli aana arag, naartayna gelahayaan. Qodobka koobaad ama qolada koobaad waa rag weeye, waa qolo qowm weeyaan, macahum Siyaad, jeedalla ay wataan. Jeedal waxaa la yihahdaa.
Ul ama wax laga sameeyey harag la dilaaciyey oo harag magadoo la sameeyey wax laga sameeyaa la yihahdaa oo ul camal ah, jeedal oo ah yani looda saynteeda oo kale leh, yani dheer wey, looda saynteeda way dheerta, saasuu u dheer yahay. Idan marka waxay samaynayaan dadkay ku garaacayaan. Qolyaha waxaa la yidhi xadiidka nabiga mucjizaadkiisa uu ku tusinaya rasuulnimadkiisa, waxaana weli imanin uu ka hadlay, waana arrin dhacday oo timid wey. Laba qolay ku dhacaysaa baa layidhi, umare ama dad madax ah oo dhaalimiin oo jaa'iriin ah oo ulaha ayagu wadanhayaan, dadkana garaacahayaan, dulmi bay dadka ku garaacayaan. Qofka haddii xaq lagu garaaco maaragtay waa xaq weeye, laakiin dulmi bay ayagu ku garaacayaan. Marka waa madax dhaalimiin oo jaa'iriin ah, ulahaasay wataan jeedalladaas, dadka waddooyinka marahaya ama meelaha marahayay garaacayaan. Qolada labaad waa isla kuwa umarada dhaalimiinta, laakiin waxay wataan acwaan iyo booliis iyo ciidamo dadka garaaco ulaha wata. Waxay wataan ciidamo ilaaliyaal ah oo jeedalladaa wata oo dadka garaaci, meel allaale meeshay kuwan marahayaan dadkay garaacayaan oo ama ka kala kaxaynayaan ama dulminayaan oo garaacayaan. Askartoodii baa dadka garaaci ama iyaga naftirkoodii baa garaacaya. Intuba waa suurtagal. Inay askar wataanna waa suurtagal, inay askar wadaninna waa suurtagal, inayba madax ahaynna waa suurtagal oo dhaalim kale iska yahayba. Waa nin dhaalima, ushaasuu wataa, awood iyo baawir buu sheeganaya, hadduu doono dowladdiisa ahaaninba dadkuu sidaa u garaacaa, ushaasuu wataa dadku garaaci. Qoladaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa kuwaa naarta gelahaya weeyaan. Qolada labaadoon maanta aanu baabka usoo qaadanay, haween buu nabigu yidhi kaasiyaatun dhar qaba, caariyaatun qaawan. Dhar bay qabaan wayna qaawan yihiin, dhar bay qabaan wayna qaawan yihiin. Akthar min tafsiir baa lagu fasiray, tafaasiir badan bay culimmadu geliyeen. Kow waxaa ka mid ah labada tafsiir ee ugu xoog badan, waxay dhaheen culimmadu kaasiyaatun weeyaan kuwa dhar qaba, jidhkooda qaar ka mida ayay maaragtay dadahayaan. Caariyaatun kuwa qaawan weeyaanoo bacda ajsaadihinna jidhkooda qaar ka mid ay muujinayaan. Dhar bay xidhanayaan, jidhka qayb ka midana way dadahayaan, way asturi, qayb ka midana way muujinaysaa. Yani jidhkeeday qayb muujin, qaybna way qarin. Marka waa kaasiyaad caariyaad. Idan dhar bay qabtaa qayb ka mida, qayb ka midana jidhkeeda waa qaawan yahay. Kaasiyaatun kuwa dhar qaba weeyaan bacda ajsaadihinna jidhkooda qaar ka mida kuwa kaasiyaad oo dhar qaba wey. Caariyaatun bacdahum bacda ajsaadihinna jidhkooda qaar ka midana kuwa caariyaada weeyaan oo qaawan. Waxaa kaloo la dhihi karaa kaasiyaatun mid dhar qabta weyn fi daahir, muuqaalkeeda markii la arko dhar bay qabtaa. Caariyaatun mid oo qaawan weeyaan xaqiiqatan, dhab ahaan way qaawanta, yani wax dharay qabtaa laakiin waa dhar aana qarinaynin, jidhkeeda qarinaynin wey. Marka kaasiyaad weeyaan fi daahir, muuqaalka kore markay socoto qof dhar qaba weeyaan, laakiin dhab ahaan xaqiiqada way qaawan tahay oo jidhkeedii oo dhan baa loo jeedaa, mara wax qarinaysa moo. Labadaa macnaa ugu xoog badan. Waxaa kaloo saddexaad ay culimmadu dhahaan kaasiyaatun weeyaan kuwa nicmada ilaahay ku jira, nicmada ilaahay bay huwisan yihiin, caafimaad iyo maaragtay barwaaqo iyo fulaan iyo nicmadaas, nicmada ilaahay bay huwisan yihiin. Caariyaatun kuwa qaawan weeyaan can shukriha, nicmada ilaahay shukrigeeda way ka qaawan yihiin. Nicmaa ilaahay siiyey laakiin shukrigeedii way ka qaawan yihiin oo maaragtay kuma shukrinayaan. Intaaba waa la yihahdaa, intaasoo macnaba waa lagu fasiraa, saddexduba way qaadan karaan. Mumilaatun maa'ilaatun macnaheedu muxuu yahay? Markaanu soo gaabino macaani fara badan baa lagu fasiraaye. Maa'ilaatun weeyaan kuwa oo xaqa ka leexday, xaqay ka leexdeen, baatil iyo fasaahad bay u leexdeen. Mumilaatun weeyaan kuwa hayrahunna hayrkoodna soo leexiya. Ayagu maa'ilaad weeyaan can ilxaqi wataaca, daacada ilaahay iyo xaqi bay ka leexdeenoo ila albaatil walfasaad walifsaad bay u leexdeen. Baatil iyo fasaad iyo ifsaadin, dad inay fasaadiyaan bay u leexdeen. Mumilaatun hayrahunna hayrkoodna kuwa soo leexiye wey, oo fasaadka ayaga ku jiraan bay ku soo leexinayaan dadka. Waa macno wey, waa macnaha ugu xoog badan wey. Daacada ilaahay bay ka leexdeen oo baatil bay u leexdeen, dadkiina way soo leexinayaan. Waxaa kaloo la dhihi karaa maa'ilaatun Kuwa isjejabiye weeyaan fii mashyihinna, socodkooda maaragtay tabakhtur bay samaynayaano, socodka si siman uma soconaysee, socodka way jejabinaysaa. Mumiilaatun, kuwa garbahana dhaqdhaqaajiya wey, ama mumiilaatun, kuwa ragga soo jiita wey. Socodkooda way jejabinayaan, maa'ilaad wey xagga socodka, mumiilaadna weeyaanoo kuwa ragga kusoo jiita weeye dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan. Intuba waa la dhihi karaa, laakiin waxaa ugu fiican in la yidhaahdo maa'ilaatun weeyaan kuwa munxarifiina oo baatil iyo xaqii bay ka leexdeen oo baatil iyo fasaad bay u leexdeen. Mumiilaatun weeyaan hayrahunna, hayrkoodna kuwa soo leexiye wey. Ru'uusahunna madaxoodaa li ka asnimati albukti almaa'ilati, geel kurus qalloocsan ayaad madaxooda oo moodaa. Marka madaxoodu kor baa loo shanlayna, kor baa loo taagayaa, kor waxbaa lagu xidhi, kor baa loo taagay. Markaa dhinac dhinac baa loo qalloocin, dhinac dhinac baa loo qalloocin, sida geela kuruskiisa oo kale ee qaab noocaa u samaynhayaan. Gabdhaha noocaasa ama dumarka noocaas ah ee sifaadka laga helay, dhar bay qabaan, islamarkaana way qaawan yihiin. Baatilkii iyo maarata iyo xumaatadii bay u leexdeen, kayrkoodna way leexinayaan. Madaxoodu waa geela kuriskiisa oo kaleoo leexsan weeye, kor bay u taagayaan. Dumarka noocaasa laa yadkhulna, geli mahayaan buu nabigu yihi, aljannata, janno geli mahayaan. Walaa yajidna riixahaa, riixdeedii iyo carafteedii udugeedan heli mahayaan. Wa ina riixahaa, udugeeduna, la yuujadu, waxaa laga helayaa, min masiirati kada wa kada. Culimmadu halkan waxay leeyihiin dadkaas hadday ehlu tawxiid yihiin, waxaanu ogsoonnahay qofka ehlu tawxiidkaa inuu aakhirkiisii janno gelayo. Kuwana waxaa lihi iska daa inay janno galaan, haddaa carafteeda ma helayaan. See lagu fasiri? Alimaamu Nawawi iyo keyrkoodba waxay dhaheen waxaa lagu fasiri laba macnoba. Waxaa la dhihi karaa in istaxalna wey, hadday xalaashadaan fasaadka ay ku jiraan iyo xumaatada ay ku jiraan, hadday xalaashadaan waa gaalnimo wey, idan gaalay noqonayaan wey. Ama maba ahe, waxaa loo jeedaa ma gelahayaan safuufta ugu horeysa ee hore jannada ka gelaya ma noqon hayaan. Idan marka waxa weeye labadaa waa lagu fasiray. Idan ikhwatii fillaahi, xadiidkan wuxuu sheegahayaa aakhiru zamaanka arrintaana way dhacday bay dheheen, oo waa cusuur yani intuba waa la arkay bay dheheen. Wa ficlan hadda waktigan aan joognana qaybo kamida waan aragna haween dhar inay qabaan aad mooda haddana qaawan, ama jidhkoodii qayb ka mida asturi, qaybna kasbay u muujinba, wayba soo saari, way soo bixinba, timihii bay faydaysaa, jidhkeeda meelo kamida maaratay ay maaratay faydaysaa oo qaawinaysaa, inta kalena dhar waxbay xidhanaysaa. Waa wax jira wey, waa wax jira. Waa qaar baba hadda modeel laga dhigayba ooba nooc casri ahoo dabaylo socota hadda laga dhigayba. Waxyaabahaasoo dhan intuba waa wax muuqda wey. Maa'ilaad, mumiilaad, fasaad iyo ifsaad inay ku jiraan, khayrkoodna ugu yeedhayaan. Xaflad bay heblaayo dhigatay, heblaayo xaflad bay samaynaysaa, meel heblaa loogu yeedhayaa, xaggan baa loogu yeedhi, aroos baa loogu yeedhi, xafladaa loogu yeedhi iyo wixii lamidka ah. Waxay samaynayaan marka ifsaadka loogu yeedho dadka ama ugu yeedhayaan iyo wixii lamidka, waa arrin aad iyo aad khatar waa weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maaragtay cadaabkiisa bilaash umuusa samaysanin, waa inta maaragtay mudatay baa cadaabkaa la gelinhayaa. Gabadha muslimadda tabaruj iyo jidhqaawis inay iska ilaaliso, dharkay xidhanayso saddex baa shardi ah. Kow, dhar jidhkeedoo dhan wada qarinaya inuu yahay. Lambar labo, dhar adag inuu yahayoo aanan laga arkaynin gudaheeda, jidhkeeda aanan la arkaynin, qofka xaggaa taagan marada markuu fiiriyo gudaheeda hoose inuusan arkaynin. Lambar saddex, wax ku dheganna waa inuusan inuu faadfaad iyo saddexdaa shardi waa in laga helaa. Bilic iyo quruxna waa inuusan soo jiidayn. Waxyaabahaasoo dhan shuruudaha, shuruudulxijaab waa macruuf weeye. Dharku inuu dhar maarata faadfaada yahay, inuu jidhkeeda oo dhan wada qarinhayo, inuu adag yahay oo jidhkeeda marka uusan muujinaynin, khafiif laga arkayo uusan ahayn, bilic iyo qurux lagu soo raacayna uusan ahayn, mucadir iyo wax maaratay mucadarra uusan ahayno, barfuun iyo wax lagu jebiyey uusan lahayn, dhar mushabihna waa inuusan ahayn, dharka ragga waa inuusan shabahaynin. Shuruudii xijaabka waad wada garanaysaa. Intaasoo dhanba waa loo shardinayaa. Waxyaabaha ugu badanee maanta gabdhuhu ama fasaadka ku keenaan marka waa waxyaabahaas wey. Gabadhu inay jidhkeeda qaybo ka mida muujiso, saana dadka ay ku fidnayso, aad iyo aad bay khatar u tahay. Jannada udugeeda meel fog baa, masaafo dheer baa laga soo helaa.
Wamaca dalika nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, jannada carafteeda ma helayso. Idan waa arrin khatara weeyaan. Ee gabdhuhu Ilaahay ha ka cabsadeen, ragguna waa lamid wey, ayagu qudhigooda Ilahay ha ka cabsadeeno, fasaadka iyo dhibaatada ha daayeen, fasaadka iyo dhibaatada dadka ha ka daayeen. Waxaanu ciwaan ka dhigaynaa marka xadiidka ciwaankiisu muxuu yahay? Alkaasiyaatu alcaariyaatu sinfun min ahli nnaari falaa takuni minhum. Kuwa qaawan ee islamarkaana dharka qaba waa sinfi iyo qeyb ka mida ehlu naarka ee gabadh yahay ka mid ha noqonin. Taasaan ciwaan ka dhigaynaa. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Gabadh kaste oo xadiidka uu soo gaadho bal ha iska fiiriso inay sifadaa ay ku sugan tahay iyo in kale. Jidhkeeda xaggay muujisaa? Dharkay qabta dhar cawradeeda iyo jidhkeeda o dhan wada qarin ma yahay? Mase waa dhar khafiifa? Ma dhar gagaabanba? Ma dhar dheer dheerba? Muxuu yahay? Ma bilic buu leeyahay? Ha fiiriso, ha iska fiiriso. Ilahina subxaana wa tacala aan ka cabsano. Hal mar ba xadiidka lafdigiisa ku celinaya. Alxadiidu 583, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: sinfaani min ahli nnaari lam arahumaa, qowmun macahum siyaatun kaadnaabi albaqari yadribuuna biha annaasa, wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun mumilaatun maa'ilaatun ru'uusuhuna kaasnimati albukti almaa'ilati, laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha, wa ina riixaha layuujadu min masiirati kada wa kada. Rawaahu Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.